Qodobada wararka ugu doorka roon: Itoobiya oo hormuud iyo weliba tusaale u ah guud ahaanba howlaha kala duwan ee dhanka isdhexgalka iyo weliba isku xirka kaabayaasha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha ee guud ahaanba qaaradda Afrika iyo weliba arrimaha dhanka amniga. Qaybaha kala duwan ee wasiirada arrimaha dibadda ee qaaraddan Afrika oo kusoo qulqulaya magaalada tan Addis Ababa, kuwaas oo ka qayb qaadanayo shirka 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha dhanka caafimaadka iyo weliba arrimaha dhanka bulshada ayaa waxaa qiimeyn ay ku sameeyeen howlaha kala duwan ee waxqabadka wasaaradda isboortiga iyo weliba ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Guddiga ayaa waxaa gaar ahaan si qoto dheer ay u qiimeeyeen ama ay tilmaameen in waqti xaadirka loo baahan yahay in si hufan loo xaliyo dhibaatooyinka iyo weliba daldaloolooyinka kala duwan ee ka jiro dhinacyada kala duwan ee qeybta isboortiga guud ahaanba dalkan Itoobiya, isagoo la tilmaamay in loo baahan yahay in waqti xaadirkan ahmiyad gaara la siiyo qaybahaasi. Guddiga ayaa waxa ay dhegeysteen bayaanka dib u habeynta lagu sameeyey ee lagu hagaajinaya arrimahan ee guud ahaanba ay soo gudbisay wasaaradda, bayaankaas oo ah mid door dhexaad la ka qaadanaya xalinta dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiro qaybta isboortiga guud ahaanba dalkan Itoobiya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan wasaaraddu ay ahmiyad gaara ay siinayso sidii guud ahaanba xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinkan, iyadoo guddiguna waqti xaadirkan uu tilmaamay in loo baahan yahay in bayaankan taabagelintiisa iyo weliba hirgelintiisa si weyn looga wada shaqeeyo. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in bayaankan ama guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha dhanka caafimaadka iyo weliba kuwa bulshada ayaa waxa ay su-aalo iyo weliba weydiimo kala duwan ka weydiiyeen wasaaradda bayaankan dib u habeynta lagu sameeyey ku aadan arrimaha dhanka isboortiga iyo weliba ciyaaraha. Magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa guud ahaanba ka socda u diyaargarow ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta qeybaha kala duwan ee martida ka qayb qaadanayso shirmadaxeedka 39aad ee hogaaminta Midowga Afrika iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda iyo ama shirka 48aad ee golaha wasiirada ama golaha fulinta, oo ah mid guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika. Gaar ahaana wasiirada kala duwan ee iyagu soo gaaray magaalada tan Addis Ababa ee lasoo dhaweeyey ayaa waqti xadirkan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mauritania, Mudane Maxamed Lime, iyo weliba kuwo kala duwan. Sidoo kale wasiirada kala duwan ee arrimaha dibadda iyagu soo gaaray magaalada tan Addis Ababa ee ka qaybgalaya shirka golaha fulinta 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika ayaa iyaguna waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda wadamada Sierra Leone iyo weliba wasiir iyo weliba kuwo kala duwan. Gaar ahaana shirka mas-uuliyiintan ayaa waxay ka qayb qaadanayaan shirka 48aad ee golaha fulinta ee hordhaca u ahaa shir madaxeedka 39aad ee hogaaminta Midowga Afrika oo maalmaha fooda inagu soo hayo ama bishan iyo kaati 7deeda iyo weliba 8deeda ka qabsoomi doona xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Qaybaha kala duwan ama waxaa la tilmaamay in Itoobiya waqti xaadirkan ay hormuud iyo weliba tusaale u noqonayso hirgelinta aragtida Pan Africanism iyo weliba guud ahaanba in Africa ama laysku xiro howlaha kala duwan ee dhanka iskaashiga, horumarka iyo weliba nabadgelyada ee guud ahaanba qaaradda Afrika.
Gaar ahaan Etoobiya ayaa waxa ay door laxaad leh ka qaadanaysa kaabayaasha dhanka isku xirka, guud ahaanba kaabayaasha kala duwan ee dhanka isku xirka kaabayaasha horumarinta qaaradda Afrika. Wariyahayaga Sharmaaka Maxamed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobi doona.
Hirgelinta Afrika oo leh cod midaysan iyo midnimo ayaa ah himilooyinka ay ku hamiyi jireen hogaaminta Afrika. Afrika ayaa maanta dhabo cusub oo ay ku jihaysatay isdhexgalka, wadaajirka iyo midnimada, taas oo ku salaysan fikradda Pan Africanism. Itoobiya ayaa muddo badan iyo haddaba lafdhabar u ah isku xidhka kaabayaasha horumarka dhaqaalaha guud, gaar ahaan isku xidhka gaadiidka hawada, kaabayaasha horumarka quwadda korontada. Haddii aan dib u noqonno shalay iyo maanta, isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika ma aan ahayn mid iskood isku xidhan yihiin, laakiin waxa uu ahaa mid u soo maraya waddamada shisheeye. Waxaa maanta lagu guulaystay in qaaradda Afrika laysku xidho ganacsigooga, isku socodkooga iyo weliba ay wadaagaan horumarka ka dhexeeya qorshayaasha. Waxaa u suurtageliyey in qorshaha ganacsiga xorta ah ay Itoobiya ka hirgelisay suuqa ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya dhammaanba dalalka qaaradda Afrika ee Itoobiya. Waxaa kale oo ay halbowlo u tahay in xidhiidhka dalalka qaaradda Afrika, waxayna hormuud u tahay dhanka garoonka diyaaradaha ay leedahay Ethiopian Airlines, garoonkan oo ah garoon awood u leh inuu ku martigeliyo dhammaanba waddamada qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa waxay tahay xudunta tamarta ee qaaradda Afrika.
Xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasadda ee dalkan Itoobiya ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ama bisha Gimbood dabayaaqadeeda ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen in ay doorkooda ka qaadan doonaan sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd mid ku qabsoonto qaab nabada oo weliba dimuqraadiya. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo koobi doona, daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan ee nala daawada.
Waxaa socda diyaargarow ballaadhan oo lagu diyaargaroobay doorashada toddobaad ee dalkao dhan ka qabsoomaysa. Haddaba qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed oo waraysi siiyey ETV ayaa waxa uu ka hadlaya guud ahaan sida wanaagsan ee ugu diyaargaroobay xisbiga. Haddaba xisbiga Ururka Dimuqraadiyadda Itoobiya ee IDEH ee ka dhaqaaqa dalkao dhan oo dalkao dhan u tartamaya ayaa waxa uu sheegayaa inuu si weyn ugu diyaargaroobay guud ahaan geed socodka doorashada toddobaad ee dalka laga qabanayo, oo si weynna ugu diyaargaroobay arrintaasi. Haddaba guddoomiyaha xisbigaasi Gabru Barihe ayaa ka hadlaya.
ሀገር ሰላም፣ ዲሞክራሲያዊ እንቅስቃሴዎችም ተግባር ላይ እንዲሆን
Marka uu dalku nabadgelyo iyo dimuqraadiyadii ay ka jirto, isbeddelkana uu jiro, waxaanu si weyn looga qayb qaadan doonaa in laga qayb qaato geedi socodka dhaqdhaqaaqa. Xisbiyada dimuqraadiyadeed waxay ka qayb qaadanayaan si xor ah ayay u dhaqaaqayaan, siday doonaan ayay ololahooda u samaynayaan. Arrintaasina waxaa suurtagelinaysa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda jirta, iskaashiga iyo xisbiyada siyaasadeed. Dhaqdhaqaaqaasi annagoo si xora u samaynayna ayaanu kaga qayb qaadanaynaa doorashada heer qaran ee dalka ka qabsoomaysa. Laga bilaabo xilligii 2017-kii, diyaargarowga ballaadhan ee aan wadnay waxaa ka mid ah inaanu mar walba aanu ka shaqaynaynay sidii nabadgelyada loo sii xoojin lahaa. Dowladduna isbeddel weyn oo dhinaca nabadgelyada iyo amniga ayay soo hoysay. Arrintaasina waxay noo suurtagelisay inaanu si xor ah uga dhaqdhaqaaqno meelaha kala duwan ee dalka. Waxaanu mas-uulku sheegaya in xisbiga siyaasadeed oo si weyn ugu diyaargaroobay sidii guulaha uga gaari lahaa, oo xisbi walba looga baahan yahay inuu mar walba u diyaargaroob sidii doorashada si xor uga qayb qaadan lahaa.
አንድ የፖለቲካ ፓርቲ ሰላማዊ ዲሞክራሲያዊ ትግል አማራጭ ወስዶ ሲመጣ
Hal xisbiga siyaasadeed mar kasta oo uu soo diyaargaroobayo oo doorashadan uu soo diyaargaroobayo shantii sannadoodba mar, waxaa loo baahan yahay inuu mar walba diyaargaroobo. Shantaas sannadood waa inuu ka shaqeeyo sidii uga qayb qaadan lahaa doorashadaasi, sidii ugu guulaysan lahaa geed socodka doorashada ee ka qabsoomaysa dalka, hadba meelaha kala duwan ee dalka waa inuu shaqadaasi ka soo shaqeeyo. Annaga xisbiga ahaan si weyn ayaan uga soo diyaargaroobnay arrintaasi, oo isbeddelkana waa inaanu ka faa'iidaysanno.
ግለሰብ ወይም በተወሰኑ ግሩፕ የሚተዳደር የለም።
Mas-uulka ayaa tilmaamaya sidoo kale inaan la joogin xilligan xilli ay cid kastaaba cid maamulayso, oo la joogo xilli ay xorriyadi jirto, xorriyaddaasina ay suurtagelinayso in si xor looga qayb qaato doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa.
አሁን ጊዜ በአንድ ግለሰብ ወይም በተወሰኑ ግሩፕ የሚተዳደር የለም።
Waqti xaadirkan lama joogo xilli ay cidii cidda kale maamulayso. Waxaa la joogaa xilli codka qofka iyo weliba shacabka codkooda lagu kala saari karayo cidda ku guulaysanaysa. Marka si nabadgelyo ah waa in doorashada looga qayb qaato. Shacabka codka ayaana dowladda lagu dhisi karaya. Tixgelinta codka shacabkuna waa aasaaska jiritaanka dalka, oo ay ku dhisan tahay in doorashadu ay tahay kalsoonida dal waliba u leeyahay. Islamarkaasina dalkeennana si lamid ah waa in la tixgeliyo codbixinta doorashada oo natiijadana lagu kala saaro codka shacabka. Guddoomiyaha xisbiga IDEH ayaa haddaba guud ahaan waxa uu sheegaya, xisbiga Ururka Dimuqraadiyadda Itoobiya ayaa sheegaya in si weyn xisbigiisa uga diyaargaroobay sidii guud ahaan doorashada guud ee dalka laga qabanayo. Waxaanu sheegay in dowladdu u sallaxday hab nabadgelya inay uga dhaqdhaqaaqaan meelaha kala duwan ee dalka, maadaama heer dal oo heer qaran ay u tartamaya xisbigani IDEH.
ለምሳሌ እኛ እንደ ድርጅት
5ta sannadood ee lasoo dhaafay shaqooyin badan ayaan soo qabanay. Tababaro kala duwan ayaan xubnaha iyaga xisbiga ee tartamaya aanu qabanay. Tababaradaasi meelaha kala duwan ee dalka si xor ayaan uga dhaqdhaqaaqaynay. Hoolalka dowladda ayaanu shirarka ku qabsanaynay. Tababarada meelaha kala duwan ayaan ku qabsanaynay. Meelaha ayaan hoteeladu ka jirinna ama hoolalka shirarku aanay ka jirinna hodheelo ayaan ku kiriysanaynay. Si xor ah ayaan run ahaantii u dhaqdhaqaaqaynay. Haddaba guud ahaan xisbiga Ururka Dimuqraadiyadda Itoobiya ee IDEH ee ka dhaqdhaqaaqaya inuu u tartamo doorashada heer qaran waxa uu sheegayaa inuu si weyn u diyaargaroobay, si buuxdana uga diyaargaroobay guud ahaan geedi socodka doorashada toddobaad ee dalka ka qabsoomaysa.
Maareeyaha xarunta adeega hal goob ee Soomaali Masob ayaa isagu waxa uu guud ahaanba ka warbixinayaa xarunta laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, taasoo guud ahaanba adeegyadii kala duwanaaya ee kala fidsanaa isku keenta hal meel. Waxaana uu tilmaamayaa inay door laxaadle ka qaadatay fududeynta adeegyada kala duwan ee shacabku ay ka helayaan qaybaha kala duwan ee xarumaha ku yaala magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Xaruntan oo dhowaan la aasaasay, isla markaana ah xarun la isugu keenay adeegyo ama loogu talagalay in la isugu keeno adeegyada ku kala jira xafiisyada kala duwan ee dawliga ah, adeegyadaasoo hal meel la isugu keenayo. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay xaruntana kow waa in qanaca macaamiisha kor loo qaado, isla markaana deegaanka laga taabageliyo adeeg hufan, adeeg ay ku qancaan macaamiishu. Dabcan sidaan ognahay, dalka iyo deegaankaba dhinaca adeeg bixinta waxaa ka jira caqabado, caqabadahaas oo ay ka mid yihiin in dhinaca waqtiga aan si degdega macaamiisha loogu adeegin, adeeg bixinta oo leh bureaucracy fara badan, iyada oo marta jaranjarooyin fara badan oo aanan loo baahnayn. Dhinaca kale marka la eegana, muwaadinka qanaciisana hoos u dhigaysa, hufnaantii adeegana dhaawacaysa, isla markaana xumaynaysa suuraddii guud ee maxay ahayday dowladda. Si guud marka ujeeddada loo aasaasay xarunta adeega hal goob ee Soomaali Masob iyo xarumo kaloo fara badan oo hadda heer maamul magaalo laga wadaba waxa weeye in qanaca macaamiisha kor loo qaado, adeegana la hufo. Si guud wejiga koowaad xarunta waxaa adeegyadooda keenay sagaal xafiis oo afar ay yihiin hay'adaha laamaha hay'adaha federaalka, shanna ay yihiin laamaha xafiisyada heer deegaan. Laamaha xafiisyada heer federaal ee deegaanka ka howlgala waxaa ka mid ah adeegyadooda xarunta keenay Bangiga Ganacsiga Itoobiya, waxaa ka mid ah boostada Itoobiya, adeega boostada, waxaa ka mid ah adeega laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo Ethio Telecom. Afartaa waa laamaha hay'adaha heer federaal ee adeegyada keenay halkan. Heer deegaan shan xafiis baa adeegyada keenay xarunta wejiga koowaad: xafiiska dakhliga, xafiiska ganacsiga, xafiiska cadaaladda, xafiiska maalgashiga iyo daaka ama wakaaladda dabagalka daawooyinka iyo cunnada. Si guud markii la isu geeyey adeegyada ay xarunta keeneen waa 42 adeeg. Hornaantii waxaan ku bilownay 29 adeeg bay keeneen, dib laakiin adeegyo kale ayaan kaga soo darnay. Marka si guud hadda adeegyada xarunta la keenay waa 42, marka laga reebo adeegyada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo weli aanan howlgal ahayn. Sidoo kale wareegga labaadna waxaan u xulnay 10 xafiis inay adeegyadooda keenaan xarunta, sideed xafiis oo heer deegaana iyo labo hay'adaha federaalka ah. Xafiisyada heer deegaan waxaa ka mid ah xafiiska horumarinta magaalooyinka, waxaa kaloo ka mid ah xafiiska xoolaha, waxaa kaloo ka mid ah wakaaladda dhisidda iyo horumarinta iskaashatooyinka, waxaa ka mid ah COC da, wakaaladda COC da, waxaa kaloo ka mid ah marxaladaha muhiimka, wakaaladda marxaladaha muhiimka ah. Waxaa kaloo ku jira isagana Shabeelle Bank, bangiga Shabeelle. Waxaa iyadna hadda aan qorsheynay wareegga labaad inay adeegyadooda keenaan maxkamadda guud, oo xaqiiqatan in adeegyo fara badan ay kaga xidhan yihiin adeegyada hadda Goobta ka baxa. Sidoo kale komishinka booliska ayaa isagana wareegga labaad qayb ka ah. Iyadana gumruka ama komishinka customka jibriga ayaa isagana qayb ka ah wareegga labaad. Waxaa kaloo iyadna qayb ka ah shirkadda laydhka. 10-kaana iyadna hadda wareegga labaad hawshoodii waan ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay xarunta ay qayb ka soo noqdaan. Waxaan leenahay intii hadda xarunta la furay ilaa hadda waxaan u adeegnay dad 8,000 ku dhow 3-daa bilood. Waana soo taraysaayo, tiradu maalin maalinta ka dambeysa way soo kordhaysaayo, dadku way soo baranayaan oo dii waa la isku wada sheegaya. Waxaan kaloo samaynay adeegyadii laga bilaabay xarunta gudaheeda inaan xafiisyada kale aan ka hakino, balse ay dadku ay u bartaan, annaguna aan u qiimeyn karno heerka uu maraya qanaca macaamiishu. Dabcan waana aragnaa isbeddel fara badan baa ayaa ka jira, inta u badanna way ka muuqataa.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay goobaha kala duwan ee uu ka da'o roobka dayrta ee deegaankaasi Axmaarada in waqti xaadirkan loogu guda jiro sidii looga faa'iidaysan lahaa qaybaha kala duwan ee qaybta waxsoo saarka beeraha, dhul gaaraya 239,000 oo hegtara. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan dhulka looga faa'iideysanayo ama dalagyada kala duwan ee laga soo saarayo waxsoo saarka dalagan uu yahay mid guud ahaanba gaarayo ilaa 4.6 milyan oo kintaal. Sida uu sheegay xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Axmaarada, waxaa qaybaha kala duwan ee beeraleyda iyo waqti xaadirkan uu ku caawinayaa qaybaha kala duwan ee gashiyada beeraleydu ay u adeegsanayaan wax soo saarada dalaga beeraha ee xilligan roobaadka. Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona mar labaada, qodobada wararka ugu doorka roona: dadaalada kala duwan ee guud ahaanba ku aadan in Afrika ay guud ahaanba ay yeelato isdhexgal iyo weliba iskaashi dhanka kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhanka amniga ayaa waxaa la tilmaamay in Etoobiya ay door laxaadle ka qaadanayso. Qaybaha kala duwan ee wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaaradda Afrika ayaa kusoo qulqulaya magaalada tan Addis Ababa si ay uga qayb qaataan shirka golaha fulinta ee guud ahaanba Midowga Afrika. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.